Mudane madaxweyne iyo wafdiga aad hogaaminaysidba, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Ilaahay marka mahadda hore Ilaahay baa leh, mahadda labaadna idinkaan inii mahadnaqayaa gurmadka aad soo samayseen oo aad u soo gurmateen dadkiinnii iyo dhulkiinnii iyo xoolihiinnii, sidii loo dhiig joojin loo samayn lahaa dadkan abaara aan weligeed ka dhicin baa dhulka ka dhacay. Taas baan anaguna gurmad xagga uga imiday oon qurbajoog iyo dadkii aan gaadhsiin karay dhibaatada dhulka ka dhacaysa dhammaanba deegaanadeenna Somaliland. Dhibaato ay nagu dhacday oo roob yari baa sanadkii hore bilaabantay, tiibaa ilaa iminka inagu socotay. Marka aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa inaad ka soo nagala soo qayb qaadataan dhibaatada dhulka ka dhacday. Waa farxad, waa ma arkaynaa iyo qalbi iyo farxad aan kuu qabno inaad dadkaagii ogaatid oo aad u timaaday. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiinba, rag iyo dumar, madaxdeenna aad bay u mahadsan yihiin. Intaa taageerada soo geysatay xagga xukuumadda iyo shacab iyo dhammaan walaalihiin baad soo xasuusateen oo baahan oo dhibaata hayso. Ilaahay ajirka xasanaadka ha inoogu daro, idinkana Allah inaga jeersiiyo. Intaad ka soo qayb qaadateen aad baad u mahadsantihiin. Aniguna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay mustaqbalkeena hagaajiyo, muwaafaqo iyo midnimo Ilaahayna siiyo, kalabqacayl Ilaahayna siiyo, in dad wada shaqeeyo oo wada dadaalo Ilaahay naga dhigo. Ilaahay abaarahana inaga soo jebiyo, roobka raxmadda ina dul taagana Ilaahay ina soo siiyo, oo Ilaahay barwaaqo ina gaadhsiiyo. Ilaahay dhulkeenana barwaaqo Allah inooga dhigo. Dhammaanba ummaddeena inta ay ku noosha oo dhan, Ilaahay deegaanadeena oo dhan, Ilaahay nabadgelyada Allah inoo adkayo, mustaqbalka ummaddeennana Allah inoo hagaajiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatix.